Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Network Media Production. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii caafimaadka qaybtiisii koowaad. Sidaynu horeba u tilmaamnay, insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan caafimaadka oo aynu ku baran doonaa, insha Allahu tacaala, shaybaarka. Haddaba shaybaarka marka la leeyahay, dee jaamacadaha marka lagu dhiganayo, waa faculty aada iyo aada runtii u weyn oo dee waxa weye wax badan buu uu ka waramaa, balse inagu waxaan isku dayi doonaa si yaro kooban inaynu insha Allahu tacaala u dhigan doono, insha Allahu tacaala, oo aynu u dhigan doono. Ugu horreyn maanta cashirkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa, ardayay, introductionka ama hordhaca shaybaarhka. Ugu horreyn waxaynu qaadan doonaa definitionka ama qeexidda shaybaarhka caafimaad waa maxay, what's the medical laboratory? Su-aasha koowaad baynu ka jawaabi doonaa. Qaybta labaad waxaynu ku qaadan doonaa cashirkeena intiisa labaad urine analyzing, oo ah inagoo kula fikri doono, insha Allahu tacaala, kaadida iyo waxyaabahay ka kooban tahay iyo sida loo baadho iyo imse hab, inta hab ee lagu baadho marka kaadida la baadhayo. Insha Allahu tacaala casharka ayaynu ku qaadan doonaa waxyaabahaas aan halkan idinku sheegay. Waxaan idin kala baxaya idinkii casharka ee daawasho wacan.
Waayahay, daawadayaal, kusoo dhawaada casharkeeni koowaad ee barashada shaybaadhka caafimaad. Haddaba ugu horeyn casharkeenna shaybaadhka intaynaan gelin, aynu ka jawaabno su-aasha koowaad ee ah "What's the medical laboratory?" ama waa maxay shaybaadhka caafimaad? Medical laboratory ama shaybaadhka caafimaad waa meel la qalabeeyey looguna talagalay in lagu qaado saamiyada laguna baadho si loo helo waxaweye xog ku saabsan bukaanka loogana daweeyo cudurka haya ayaa loo yaqaanaa medical laboratory. Qodobka labaad ee aynu uga gudbaynaa waxa weeye urine analyzing ama kaadida qaabka loo baadho. Ugu horreyn intaynaan u gudbin qaabka kaadida loo baadho, warta waxaan isweydiinaynaa waa maxay kaadi? Kaadidu waa dareere huruuda oo khafiif ah oo ka dhasha howlaha kiimikaal ee jirka qofka bini'aadanka ka dhaca. Qodobka taa lasii xidhiidha, kaadidu maxay ka kooban tahay amba components of the urine waa maxay ama waxyaabahay kaadidu ka kooban tahay? Kaadidu horta 95% waa biyo. Waxyaabaha kale ka kooban tahay waxaa ka mid ah macdano ayay ka kooban tahay, germs baa ka mid ah, chemicals bay ka kooban tahay, protein ay ka kooban tahay iyo unugyo kale ama cells. Sidoo kale waxay ka kooban tahay waxyaabo kaloo sun ah ayay ka kooban tahay. Haddaba haddaynu u galno urine examination ama shaybaadhka ama baadhidda kaadida, ugu horeyn horta si loo ogaado qaar ka mid ah xanuunada jidhka qofka haleela, waxaa la sameeya inta badan baadhis kaadi baa ayaa la sameeyaa. Marka kaadida sababta loo qaadayo waxa weye waa in la ogaado qofka xanuun haya, in laga ogaado qaar ka mid ah xanuunada qofka haya. Marka kaadida la baarayo inta badan waa in lagu soo qaado weel nadiifa, weel nadiifa. Inta badan weelka nadiiftaas hadhowtal marka lagu soo qaado kaadidii, waxa weye qofkii shaybaadhkii marka la geliyo, dee waxa soo baxaysa jawaab saxa soo baxaysa. Haddii kale jawaab khaldan baa dhintoo soo bixi karta. Marka qofku inuu kaadida horta weel nadiifa kusoo qaado. Haddaba marka kaadida la baarayo waxaa la sameeyaa saddex hab oo kale ahba ayaa loo baaraa. Marka waxaa loo baaraa physical examination iyo wax loo yaqaano chemical examination iyo wax loo yaqaano microscopical examination. Marka physical examination markaan leenahay waxa weeye ta koowaad waa muuqaalka kaadida in la baaro, qaabka muuqaalkii kaadidu leedahay ama physical examination marka laga hadlayo. Haddaba marka kaadida la fiirinayo waxaa la eegaa oo laga fiiriyaa ama laga eegaa saddex waxyaabood: kow, normal color iyo abnormal color iyo clarity-ga. Normal color macnaheedu waxa weeye yani colorka caadiga ama dabiiciga ee normalka kaadida ayaa la eegaa, oo waxa weye wuxuu noqdaa isagu waa pale yellow waa inuu noqdo ama mid huruud khafiifa waa inuu noqdo. Qof kaadidiisa caadiga ah ee caafimaadka qabta waa inay kaadi huruud oo khafiifa waa inuu noqdo. Ta aan caadiga ahayn, abnormal color, hadday tahay saddex midun bay noqon kartaa: waa kaadi dhiig leh iyo kaadi qiiq leh iyo kaadi ay birtu ku badan tahay ama irontu ku badan tahay.
Marka kaadida dhiigga leh waxaa loo yaqaana inta badan hematuria la dhahdaa. Taa ay ku badan tahay qiiqa, yacni qiiq loo kale leh, yani qaabka qiiq oo kale, smoky urine baa loo yaqaanaa. Hemoglobinuria ayaa loo yaqaanaa kaadida ay ku badan tahay, yani birtu ama irontu ku badan tahay. Clarityga kaadida marka la eegayo oo ka saddexaada waa saafi ahaanta ama saafi, yani kaadidu inay saafi tahay, mid saafi oo wax ku dhex jirin ay tahay baraxa, yani clear waa inay noqoto markaas. Haddaba mugga kaadida inta badan la qiyaaso marka yani ama volume-ka kaadidu inta badan wuxuu la eegaa adult qofku markuu yahay ama qof qaan gaadhay, waxaa inta badan noqdaa 600 ilaa 1600 mililitr waa inay kaadidiisu noqoto. Qofka kaadidu waa inay markay jirto ama polyuria markay tahay ama kaadidu badan tahay, kaadi badan jirto, waxay inta badan dhaaftaa 2000 oo mililitr per day ayay noqotaa. Markay kaadidu kaadi yaraan jirto inta badan iyadana waxaa la dhahaa oliguria. Marka oliguria ama kaadi yaraantu waxay inta badan iyaduna udhexaysaa 500 oo mililitr per day. Qofka kaadi waa iyadana in kaadidii laga waayo qofka oo dee anuria ay ku dhacdo, waxay noqotay iyaduna 100 mililitr per day. Haddaba ka labaad ee ah qaabka labaad ee yacni loo baaro kaadida iyaduna waxa weye waa chemical examination. Insha Allah casharka dambe aynu kusoo qaadan doonaa qaabka loogu baaro ama chemical examination kaadida loogu baaro, iyo ka saddexaad oo ah isna waxa weeye oo ah microscopical examination. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad wax ka fahanteen. Casharka dambe inta insha Allah intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan subscribe saara channelka si aad ula socotaan casharada dambe.